Sida airportka cargo waxa weeye sida Swiss cargo kale oo badeecooyinka ama airportka laga dhoofinayo ama laga soo dejinayo halka lasii marsiiyo ayaa jirta. Ilaa dagaaladii sokeeye ka dhaceen Soomaaliya waa deganaay 91-kii.
Halkan, daawadayaal, waa goob ka mid a goobaha ganacsiga ee magaalada Daarusalaam. Goobtan waxaa iska leh dad Soomaali ah, kuwaasi oo ku ganacsada halkani, iyagoona joogay muddo ay ku qiyaaseen dhowr iyo 30 sannadood. Ganacsatada Soomaalida ah ayaa ah kuwo aada uga faa'iida marka la eego dalka Tanzaniya, gaar ahaan magaalada Daarusalaam oo ku taalla marin muhiim ah oo leh deked aad u wanaagsan. Ganacsatada Soomaalida ah ayaana ka samaystay hanti milyano kor u dhaafaya, kuwaasi oo ay naftooda ku dabaraan. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin moolasha ugu muhiimsan ee ku yaala dalkaasi Tanzaniya ee lagu ganacsado.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Nuur Gurguurtaan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degan Tanzania. Haddii aan kaaga warramo, Soomaalida Tanzania degan waa badan yihiin, ilaa 500,000 waa dhan yihiin, gobollada dalka oo dhan ay joogaan. Waxaan kuu sheegayaa in Soomaalida Tanzania joogtaa ay tahay dalka qura ee Afrikaan oo maalgelin ku sameeyey dalka ugu horeeya waaye. Waxay leeyihiin gaadi transporter, waxay leeyihiin warshado, waxay leeyihiin hoteelo, waxay leeyihiin baqaaro waaweyn oo dibadda wax laga keeno, waxay leeyihiin supermarketyo, markas waxay leeyihiin batroolka, petroleum kuwa keena batroolka. Marka noocaasay Soomaalida u qaybsan yihiin halkan degan. Dalkan cashuurtiisu mana jabna mana fara badna, tariifay leedahay u taalla. Badeecooyinku waa kala duwan yihiin. Haddii qofku investor yahay, capital goodsku canshuur dhaaf waaye, canshuur ma laha. Badeecooyinka kale, cuntooyinka, canshuurteedu aaday u yar tahay. Alaabta kaleeto, import dutygu, alaabta yacni alaabta la soo dejinaa, 25% ayaa lagu canshuuraa, iyo VAT da oo ah saleska qofka gatay canshuurta la saaro 18%.
Markaynu eegno dhanka ganacsigaaga, ganacsigaagu muxuu u badan yahay adiga?
Aniga ganacsigaygu wuxuu u badan yahay hadda xilliga aan ku jiro shopping mallkan aad hadda aan joogno, Ilaahay ka sukow anigaa dhisay. Warshadna way jirtaa samaysa taayirada oo retread ku samaysa taayirka gawaarida waaweyn oo gabowday retread lagu sameeyo. Waxaan kaloo leenahay supermarketka hoos ku yaalla, annagaa iska leh. Waxaan kaloo leenahay uu leeyahay wiilkaygu Maxamed cargo, sida airportka cargo waxa weeye sida Swiss cargo kale oo badeecooyinka ama airportka laga dhoofinayo ama laga soo dejinayo halka lasii marsiiyo ayaa jirta. Ilaa dagaaladii sokeeye ka dhaceen Soomaaliya waa deganaay 91-kii.
Waxaana ganacsatada waddankan Tanzania ku nool ee muwaadiniinta iyo ganacsatada kale ee waddanka ku jooga deganaanshaha intuba si wanaagsan baa ganacsi wax dhibaa iyo wax pressure laguma hayo. Ganacsiguna si fiican buu u socaa. Ganacsato waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwa dhexe intaba waa laleeyahay dadka waddanka ku nool ee muwaadiniinta iyo dadka Soomaalida kale ee waddanka deganaanshaha ku jooga. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan iska wanaagsanay ay ganacsiguna si fiican buu u socdaa. Wax dhiba iyo wax dhibaato kale iyo wax cunsuriyad wax dhibana cidna laguma hayo. Waddankuna si nabadgelyo xora qof walba wixiisa u shaqaysta.
Ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Tanzaniya ayaa lagu qiyaasaa inay dhan yihiin 500,000 oo qof, kuwaasi oo ka ganacsada guud ahaanba dalka iyo weliba ganacsiyada kala duwan ee ka socda dalkaasi Tanzaniya. Cabdisalaam Brown, MMTV, Daarusalaam, Tanzaniya.